Dufcaddii saddexaad ee soo dhammaysa tababarka 3da bilood ah ee barnaamijka shaqo qaran ee ka socotay gobolka Gabiley ayaa lagu soo dhoweeyey gobolkooda Gabiley, gaar ahaana bar kontaroolka Barya Caabudla, waxaana kaga hortegay maamulka gobolka, kan degmada, xubno ka mida golaha deegaanka ah iyo marti sharaf kale. Dhalinyaradan dufcadda saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran ayaa ugu horreyntii salaan sharaf ka qaatay mas-uuliyiinta dowladda. Dufcadan saddexaad ayaa waxaa magaalada Gabiley si heer sare ugu qaabilay xubno uu horkacayo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana loo soo gelbiyey guriga martida oo qada sharaf ay ugu sameeyeen xubnaha cusub ee golaha deegaanka. Dhalinyaradan shaqo qaran ee ka socotay gobolka Gabiley oo tiradoodu dhan tahay 22 rag ah ayaa noqonaya dufcaddii saddexaad ee dhammaysa carbiska barnaamijka shaqo qaran oo uu fikirkeeda curiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyntii mid ka mid a dhalinyarada dufcadda saddexaad ee shaqo qaran ayaa maamulka gobolka iyo degmada uga mahad celiyey soo dhoweyntana ku qaabileen.
Waxaanu ahayn dhalinyarta shaqo qaran dufcaddii saddexaad. Qarankaygu waxaanu soo baray ammaanadu waxay tahay, national servicekuna waa mid loo baahan yahay bay ahayd. Qarankayga inaan u shaqayno ayaanu diyaar u nahay. Marka taasina waa mahad, waa Ilaahay baa mahad leh. Kasakow waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtageliyey carbiskaa shaqo qaran.
Xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley, maayar ku-xigeenka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha howlgelinta qaybta booliiska gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa iyana dhalinyaradan ku ammaanay doorkooda ay kaga mid noqdeen dufcadda saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran.
Magaca shaqo qaran, magacana wuxuu noo sheegayaa inay dantaadu meesha ka baxday oo aad dhisasa uun danta qaranka. Waa inaad noqoto sida irbadda yare dharka lagu toshaa, way daba qaawanta, laakiin waxay ka shaqaysaa asturaadda iyadoo qaawan. Waxaa loo baahanya inaad dantaada ka qaawanaato oo aad sidaa irbaddaasoo kale u shaqayso, danta dadka kalena ku muuqato. Anu maanta waxaan tiyon 16 sanaan macallin lahaayo, waxaan tiyon leeyahay haddii la weydiiyo maxaad hanti leedahay, dad uma leeyahay. Waxaan dad ahayn, waxaan dad iyo kabaha yaraan xidhanahay ahayn. Horta haddaad dad inaad laba mooda helisid, dad iyo duunyo mooda helisid, ama dadka halkaas ka dhigaysaa oo duunyo meeshay kula marto waad qaadanaysaa, ama waxaad qaadanaysaa dadka.
Runtii laydinma soo barin oo keliya jidhis, laydinma soo barin oo keliya muxuu ahaayey laylis. Waxaad tihiin akhlaaqdii Somaliland, akhlaaq baa laydinsoo baray. Waxaan rajaynaynaa inaad edabta iyo akhlaaqda iyo dhaqankaa laydinsoo baray aad dadkiina horta marka koowaad uga faa'idaysaan.
Qaranku wuxuu idin soo baray iyo wixii laydinka filayeyna gobolkiinnii iyo degmadiinnii aad u maqnaydeen, waxaa laydinka filayaa in baahiyaha jira, ama xag waxbarasho ha noqoto, ama xag nabadgelye ha noqoto, ama xag daacadnimo ha noqoto, ama xag wax isku sheegba ha noqotee, inaad u faa'iidaysaan oo aad jiilkiinna iyo dhallinyaradiinnii iyo intii aad ka tagteen inaad u sheegtaan wixii laydin soo baray baanu iyadana idinka filaynaa.
Inaad noqotaan dal dadka iyo diinta iyo dadkoodaba anfaca. Run ahaantii madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhallinyartan shaqo qaran runtii door weyn bay noogu jiraan xagga waxbarashada tuulooyinka ka durugsan gobolka, oo runtii macalin la-aan inaga haysay ardayda fasalada toddobaad iyo fasalada lixaad, oo tuulooyinka aanan ka helin macalimiin u dhiga. Gaabkaa raggii naga buuxiyo waa raggana, waa hambalyo, hambalyaan idiin diraynaa.
Dhammaanteen waxaan u shaqaynaa waa qaranka. Wax madaxweynuhu qaranku maanta barnaamijka shaqo qaran u abuuray waxa weeye si aynu madaxdii qaranka ee soo halgantay aynu waxayaan u bedeli lahayn, ay noqon lahayn kuwii qarankooda u shaqeeya, bulshadooda u shaqeeya, kuwii britoole noqon lahaa hoggaanka. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxayaan barnaamijka shaqo qaran hadduu una isagu joogi lahayn maanta muu hirgaleen. Madaxweynahana waynu ugu ducaynaynaa, shaqo fiican buu qaranka u qabtay.
Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolka ayaa dhalinyaradan ku booriyey inay si adag ugu shaqeeyaan dadkooda, diintooda iyo dalkoodaba.
Waxaanu si gaara u hambalyeynaynaa una soo dhoweynaynaa waxa weeye ardayda shaqo qaran ee gobolka Gabiley oo runtii iyagoo soo dhammaystay shalayna loo soo xidhay, maanta aanu halkan ku qaabilnay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, gobolkiini ku soo dhowaada. Waanunu idinku ducaynaynaa waxaa laydinka filayo in Ilaahay idinku asturo ee mas-uuliyadda. Runtii waxaynu u baahannahay waxa weeye fursadda Ilaahay kheyrka ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aasaasay isagoo garanaya macnahay qaranka iyo dadkaba u leedahay.
Inaad uga faa'iidaysaan dalkiina, oo qof kasta oo shaqo qaranaya halkuu joogo laga dareemo isbeddelka la rabay. Waxaan aad iyo aad jecelahay inaan u hambaliyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeenna mashaariicaha horumarineeda uu madaxweynuhu hirgeliyey waxa intay doonaan ka badan barnaamijyada uu dowladnimada ku dhisayo.
Oo dee wixii laydin soo baray bay kow ka ahayd inaad qarankiina u shaqaysaan, oo hadday kalifayso aad qori ku difaacdaan, aad teknolojiyad ku difaacdaan sidii dee laydinku soo tababaray, aad maskax ku difaacdaan. Waxaa ku xigta inaad abaalkii guddaan waalidkii iyo macallimiintii iyo ehelkii dadkii idinku soo tabcayay, abaalkoodii inaad guddaan.
Dufcaddan shaqo qaran ayaa noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka soo baxda tababarka. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.